Kulan saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha gudaha uga socday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo badiba qaar ka mida wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa markii kulankaasi soo gabagobay waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu ku dhawaaqay go'aamo ka soo baxay shirkaasi.
Go'aan qoraal ah oo sababaysan ku diidi karaan bannaanbaxa, amase wuxuu wax ka bedeli karaa qaabka loo qabanayo iyo wakhtiga la qabanayo, isagoo ogeysiinaya si degdeg ah u ogeysiinaya guddiga nabadgelyada iyo booliska. Markaan arkay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer namber 51/2012, qodobka 13aad faqradda koowaad iyo faqradda labaad oo caddaynaya kala xadaynta banaanbaxyada. Markaan arkay xeerka ilaalinta iyo nabadgelyada guud, xeer lambar 51/2012, qodobkiisa 13aad faqraddiisa koowaad iyo labaad oo caddaynaysa kala xadaynta banaanbaxyada. Markaan arkay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer namber 51/2012, qodobkiisa afraad 14aad faqraddiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo dhigaya habka loo joojinayo banaanbaxyo, iyada oo marka hore la farayo in ay joojiyaan banaanbaxa, haddii ay u hoggaansami waayaanna waxaa xoog ku joojinaya ciidamada booliska. Cid kasta oo diiday amarka joojinta banaanbaxa waxaa la horgeynayaa hay-adaha sharciga. Mudaharaadaan ayaa qodobkaas loo adeegsanaya. Markaan tix raacay warqadda sumadeedu tahay Wadani UCID 05/2020 ee ku taariikhan 8da bisha toddobaad 2022, ujeeddadeeduna ahayd wargelin dib u bilaabid banaanbaxyo nabadgelyo oo ay ku sheegeen badbaadada Somaliland xusbiyada, maanaan ka leexin intoodii, intii ugu qornaydna waanu ugu qoray. Badbaadada Somaliland waxay ka badbaadinayeen maan garanaynin, laakiin intoodaan ugu qoray. Sidaas darteed, asbaabaha sharci ee sare ka xusan awgeed, waxaan idinku wargelinayaa in kow, aan go'aamiyey in banaanbaxyadu qabsoomaan maalinta Khamiista 11ka 8da 2022ka, laga bilaabo 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo, kuna qabsoomaan xarumaha xisbiyada mucaaridka ee lixda gobol ee kala ah. Codsigeedii ku jirtay in ay banaanbaxyada ku qoraan degmooyinka iyo gobollada, laakiin markaanu ka wada hadalay gobollada qaar aan lagu qaban karin iyo gobollada lagu qaban karaan nuu kala saaray, waanu ogolaanay. Gobollada lagu qabanayo waxa weeye lixda gobol doorasho: gobolka Awdal xarumaha lagu dhigayo, gobolka Awdal xarunta dhexe xusbiga Wadani, gobolka Maroodijeex xarunta dhexe ee xusbiga Wadani Macalin Haaruun, gobolka Saaxil xarunta dhexe xusbiga UCID, gobolka Togdheer xarunta dhexe xusbiga UCID, gobolka Sool xarunta dhexe ee xusbiga Wadani, gobolka Sanaag xarunta dhexe ee xusbiga Wadani. Waxaa ka reeban banaanbaxay inay ku qabtaan xarumahaas loo cayimay oo loo xadiday ayay ku qabanayaan. Inay ka gud waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Madaxda labada xusbi waxaa lagu wargelinayaa inay ku ilaaliyaan banaanbaxayaasha goobaha loo cayimay. Haddii ay banaanbaxayaashu ka gudbaan goobahaas loo cayimay, mas-uuliyadda banaanbaxaas waxaa qaadi doona madaxda axsaabta mucaaridka. Waxa weeye mucaaridku waajib bay ka Dowladda iyo xukuumaddana waajib baa ka saaran. Wasaaradda daakhiliga iyo ciidanka booliiska waxa ka saaran waxa weeye wasaaradda daakhiliga iyo booliisku in ay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada iyo nidaamka mudaharadayaasha, kana ilaaliyaan ciddii iyaga ku gudubta, isla mar ahaantaana ku ilaaliyaan inaanay iyagu xadgudbin. Madaxda saddexda xusb, labada xusbi mucaarad waxaa mas-uul ka yihiin wax allaaliya wixii gef ah iyo wixii mudaraha ka yimaada mudaharadayaasha. Waxaa la farayaa taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland in tallaabo sharci ka qaadaan cid kasta oo nabadgelyo darro ku kacda kana baxda xuduudihii loogu talagalay. 5, xayndaabka goobaha loo cayimay, isla markaana in ay si buuxda u sugaan una ilaaliyaan nabadgelyada guud ee goobaha loo cayimay. Inay si buuxda u sugaan nabadgelyada guud ee dalka iyo shacabka. Waxaa la farayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka inay fuliyaan amarkaas wasiirka, gacan buuxdana siiyaan ciidanka booliiska. Fiiro gaara, labada xusbi halka goob oo loo cayimay ayay ku qabanayaan banaanbaxayaasha. Aad iyo aad baa u mahadsanta.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.